Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Alusuul athalaatha lialcalaama alimaam Muxamed Cabdulwahaab raximah llahu tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu: iclam raximaka allaah. Waxaan soo haynay masaladii ahayd iclam raximaka allah annahu yajibu calaa kuli muslimin wa muslimatin tacalumu halaathi hadihi almasaa'il. Taasaan soo haynay. Masaa-ishaas markuu ka baxay ayuu haddana wuxuu tilmaamay waxa alla uu dadka faray towxiidka inuu ugu weyn yahay, waxa uu ka reebayna inuu shirkiga ugu daran yahay. Markaa kadib ayaa waxa uu yidhi, haddii lagu yidhaahdo saddexda asal ee qof kasta waajibka ku ah inuu ogaado maxay tahay, waxaad tidhaahdaa addoonku inuu rabbigii yaqaano, diintiisa inuu yaqaano, nebigiisa inuu yaqaano sala allahu caleyh waali wasalama. Haddii lagu yidhaha Rabbigaa waa kuma, waxaad tidhaha Rabbigay waa Alle, isagaa i abuuray, i barbaariyey, caalamkao dhanna barbaariyo. Maxaad ku garanaya haddii lagu dhahana, aayaadkiisa kooniga iyo kuwa kale la akhriyay intaba waa ku garanayaa, sidaa dheh. Waalrabbu huwa almacbuudu. Mualifku waxa uu yidhi waalrabbu rabbigu, waalrabbu rabbiga, Allah rabbiga, yacni waalrabbu rabbiga, alrabbu al buu geliyey hadda, macnaa alrabbu rabbiga weyn waaya. Macnaha rabbina saddex macno ayaan ku sheegnay: almaalik waalkhaaliq iyo waxaa walmudabbir. Kan wax maamulo, kan wax iska leh, kan wax abuuray baa la yidhaha. Allahaas marka wax iska leh, koonka oo dhan iska leh, koonka oo dhan abuuray, koonka oo dhan ku tasarufo, huwa isaga ayaa almacbuudu, kan la caabudayana waa isaga. Idan marka lagu yiraahdo towxiid alrubuubiya iyo towxiid aluluuhiya, ma aha in laba ilaah la sheegay iyo saddex ilaah in la sheegay, ma aha sida dadka qaar ay u qaadaan. Rabbiga isagaa macbuudna ah. Nacam, alrabbu huwa almacbuudu. Maxaa yeelay muxuu ku mudanaa in alle la caabudo oo cibaado isaga keliya ou yeesho? Wuxuu ku mudanaa rabbinimadiisa, maadaama koonku isagu leeyahay, abuuray, maamulo. De cid kale inay ilaah ka noqotaan xaq ma aha marka. Nacam, taas marka qofka wuu garan karaa. Waalrabbu rabbiga huwa almacbuudu. Mushrikiintii carabtuna waxay ahaayeen rabbinimada Ilaahay subxaana watacaala waa u ogolnahay leeyihiin, laakiin cid kale aan caabudayna oo aan awooddaas lahaynay dhahayaan. Taasaa marka waxaa leeyahay war waxaas caqli ma ahno Ilaahayna leeyahay subxaana watacaala. Walidaalika qur'aanka inta macno oo rabbi lagu soo sheegay ayaga Ilaahay waa u qireen. Qul liman il ardu waman fiiha in kuntum taclamuuna sayaquuluuna lilaah. Allah bay dhihi doon, Ilaah iskalehay dhahayaan. Sooma kasin. Haddii la weydiiye layidhaha qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah ayay dhahayaan. Faqul afalaa tattaquun. Xujadii marka saasaa loogu oogayaa. Waalrabbu rabbiga huwa isaga ayaa almacbuudu, kan la caabudo oo cibaadada astaahilana waa isaga. Waddaliilu daliilkuna waxa uu yahay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuhaa hoy annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum, kan iska kiin leh, kan idinka idin leh ee idin abuurayee idin maamulo caabuda. Alladii allahaas rabbigaa oo khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad alla ka dhowrsataan, ama lacallakum tattaquun si aad cadaabka uga gaashaamataan ood uga dhowrsataan. Alladii allihii weyaan jacala lakum idin yeelay idinka al arda dhulka idinkaga dhigay firaashan gogol idinkaga dhigay, waasamaa'a samadana cirkana binaa'an saqaf idinkaga dhigay, wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo ka soo dejiyey, waa roobkii, fa akhraja uu soo saaray bihi bilmaa'i biyaha ayuu wuxuu ku soo saaray min athamaraati miraha xaggiisa wax ka soo saaray. Nacam, muxuu saana u yeelayna? Risqan risqi siin lakum idinka oo idin risqi siinayo. Nacam, iyuu sidaa u yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala. Nacam, siin uu idinka risqi idin siinayo daraaddeed buu saa u yeelay. Ee falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi allah u yeelinina andaadan kuwa aad la simaysaan Ilaahay, dhigagyaalo kuwa aad Ilaahay yacni dhig Ilaahay ha u samayninina, dhig wax isaga u dhigmo allah ha u samayninina maba lehe. Wa antum idinka oo weliba taclamuuna og Idinkoo garanaya inaysan jirin wax alla lamida oo wax abuuray, wax nooleeyo, wax arsuqo, idinkoo taa og Ilaahay haddana cid kale yacni Ilaahay subxaana watacaala hala caabudinina. Mas'aladan marka waa laba mas'alo marka uu ka hadlay sheekha. Wuxuu yidhi warabu rabbiga huwa almacbuudu weeyaan, isaga unbaa macbuud ah. Marka markaan leenahay Alla subxaana watacaala waa rabbigeen iyo markaan leenahay waa macbuudkeenna, waa isku isaga. Macnaha markay noqoto rabbi iyo macbuudna maxaa la kala yidhaahdaa? Laba macna, laba macnay ku kala dhacayaan. Rabbina waa alkhaaliqu almaaliku almudabbir, macbuudna waxaa weeyaan waa kan la caabudo, ma'luuh, alma'luuh huwa almacbuud weeyaan. Sooma kasin inay kala duwan yihiinna waxaa ku tusaya qofku markuu islaamayo laa ilaaha ila allahu buu ku islaamaa, oo macnaheedu yahay macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Qofku haddii uu yidhaahdo laa khaaliqa ila Allah ma islaamin weli. Laa rabba ila Allah hadduu yidhahdo gaalku weli ma islaamin, islaamkiis ma qirayno. Waa inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa, macnaheedana uu iltisaamaa. Maxaa yeele rabbi iyo ilaah laba macnay kala yihiin. Rabbi waa maalik, khaaliq iyo mudabbir waay. Isagoo qofka intaas ogol ayuu gaal ahaan karaa, nacam, hadduu cibaadada Ilaahay diido. Soo ma kasin? Nebiyada Ilaahayna waxa loo soo diray waa cibaadada waay. Ucbud llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ucbud llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Dagaalka rususha iyo dadkoodu meesha uu ka taagnaa waxay ahayd war Ilaahay keliya u qasda oo cibaadadiina Alla keliya ula qasda, cid kalena Ilaahay subxaana wa tacala waxba ugu darinina. Intaasay ahayd. Amaa Ilaahay baa yaa idin abuuray. Gaaladu waxaa marka la yidhaha yaa idin abuuray, wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Taas waa ka jawaabayeen, laakiin taa wax yani ma badbaadinayso. Macnahaas marka tawxiidka inuu sidaa yahaana Ibnu Jariir Atabari iyo aimo badan ay ishaarayaan. Ibnu Jariir tafsiirkiisa Aali Cimraan bilowgeeda, meelaha bilowgaba u ahba, ayuu wuxuu leeyahay Alla markuu ka hadlayo huwa almunfaridu biuluuhiyatihi waalmuwaxadu birububiyatihi, ama sida hadal macnahaas oo kale ah buu yidhi. Alla waa midka la gooni yeelo, rabbinimadiisa lagu gooni yeelo, ilaahnimadiisana lagu gooni yeelo. Magacyada Ilaahayna waa sidaasi la eg. Alraxmaan iyo Alcasiiz isku macno ma aha hadda, laakiin yaa casiiz ah yaa Arraxmaan ah, Alla unbaa wada ah intaasba ku sifaysan. Soo ma garanin? Walidaalika marka qofku inuu yidhaha ma haddii la yidhaha Alla rabbinimada ha lagu mideeyo, ha lagu mideeyo ilaahnimada macbuud, aan cid kale la caabudin, magacyada tilmaamaha wan wanaagsan ha lagu mideeyo, macnaheedu inaan saddex ilaah sheegay ma aha. Nacam, waa halkii Alle oo saddex macno lagu waxidayo, saddex macno ayaa yacni lagu gooni yeelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayb, marka dadka waxay ku leeyihiin tawxiid sidiisaba waxaa la yidhaha waa masdaru waxada yuwaxidu tawxiidan, waa midayn. Saddex xaggay ka timid ay ku leeyihiin. Nacam, yaa saddex sheegayba? Nacam, hal ilaah unbaaba la tilmaamaya. Nacam, ee halkii ilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax abuuray, wax nooleeyo, isagaa wax abuuray, isagaa yacni wax milkiyey, isaga ayaa wax maamulo, isaga keligiisaa la caabudaa. Magacyo tiro badan uu leeyahay iyo tilmaamo badan. Macnahaas waa walilaahi almathalu laclaa. Adigaad haddaan ku iraahda ninka Maxamed la yidhaha waa nin dheer oo buuran oo yacni maskax badan, markaan iraahda saddex qof ma sheegin aniga, hal nin unbaan tilmaamayaa, maogtahay? Ayb, marka xoogaa meelo kale la martay qoladaas. Marka waxaana ku dhacday wixii ku dhacay jinsi mushrikiinta, wixii ku dhacay markay maqleen nebigoo marna Allah dhahay marna Arraxmaan dhahay, waxay yidhaahdeen annaguu naga celinaya dhowr ilaah inaan caabudno, isagana marna Allah buu u yeeraya marna Raxmaan. Markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Sidaa marka masaladaas. Waddaliilu in rabbiga uu macbuudka dhabta ahna yahay waxaa u daliila qowluhu tacaala yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigaas oo khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, inaad dhowrsataan baad mudantihiin ood Ilaahay ka cabsataan. Marka gar waaye ninkii ku yiri yacni allihii ku abuuray caabud, cid kale caabud laguma dhihin adiga. Nacam, alladii allihii jacala lakum idinka idin yeelay alarda dhulka idinkaga dhigay firaashan gogol idinkaga dhigay, waasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga dhigay, yacni saqaf. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, fa akhraja bihi biyaha sababtoodana ku soo saaray min athamaraati miraha xaggiisa yacnii ku soo bixiyey Risqan lakum, wax siin iyo arsuqid oo idinka idin arsuqaya darteedna saa u yeelay. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi Allah u yeelinina, andaadan kuwa aad la simaysaan oo aad alla subxaana watacaala kuwa u dhigma a ka dhigaysaan. Waa cibaadadii yacni. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi Allah u yeelinina, andaadan kuwa kufac ah oo aad la caabudaan markaas. Wa antum walxaal antum idinka oo taclamuuna garanaya inaysan wax alla lamida oo wax abuuray oo wax leh oo wax maamulo inaysan jirin idinka og. Marka aayaddan wa antum taclamuun macnaheeda marka waxaa weeyaan, wa antum taclamuun maxay og yihiin ayaga? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aad la simaysaan ha u samayninina marka la leeyahay wa antum taclamuun, maxay og yihiin mushrikiin alcarab? Waxay og yihiin in alla subxaanahu watacaala mooyaane cid kale aanay waxba abuurinay og yihiin. Marka waxaa la leeyahay idinkoo og cidda idin abuurtay inay Allah ay tahay, cidda idin maamusho, koonka maamusho ee Allah tahay, idinkoo sidaa og oo qiraayo, haddana Ilaahay keyrkii wax la mid a ha u samayninina oo aad cibaadada la wadaajisaan. Sidaa weyaan marka macnuhu. Ayb, tafaasiirtuna saas bay tilmaamayan, Ibnu Jariir iyo tafsiirkiisa. Ayb, qaala Ibnu Kathiirin raximahu llahu tacaala, Alxaafid Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: alkhaaliqu, Allaha wax abuuray, alkhaaliqu midka abuuray, lihaadihi alashyaai waxyaabahan, huwa almustaxiqu waa midka mudan, lilcibaadati cibaado mudan. Allihii waxyaabahan abuuray waa midka cibaadada mudan. Wa anwaacu alcibaadati cibaadada noocyadeeduna, allatii noocyadaas oo amara allaahu alla uu faray, bihaa iyada, mithlul islaami islaamkii weeyaan oo kale, waaliimaani weeyaan iimaankii, waalixsaani weeyaan. Intaana xadiidka Jibriil baa tilmaamay, gadaalan isaga laftirkiisa uu ka keeni doonaa sheekha raximahullah. Wa minhu waxaa ka mida cibaadadii anwaacdeedii adducaau ducadii baa ka mid ah, alla barigii baa ka mid ah, waalkhawfu baa ka mida cabsida, waalrajaa'u baa ka mida rajada, waaltawakulu tala saarashada ayaa ka mid ah, waalragbatu damaca ayaa ka mid ah iyo rajada aadka u daran, waalrahbatu cabsida ayaa ka mida daran, waalkhushuucu khushuuci baa ka mid ah, waalkhashyatu cabsida qalbiga ah baa ka mid ah, waalinaabatu towbakeenka ayaa ka mid ah, waalisticaanatu kaalmo dalabka kaalmo weydiisashada ayaa ka mid ah, waalisticaadatu magangalka ayaa ka mid ah, waalistigaathatu gurmad dalabka ayaa ka mid ah cibaadada. Istigaatha waxaa leeyahay waxaanoo dhan marka waa sharxi doonaa insha allahu tacaala, sheekhuna mid mid buu ayuu sheegi doonaa. Waadabxu gowricii baa ka mida cibaadaadka, wannadru nadarkii baa ka mid ah shardiga ama nadarka qofba sida u yaqaano, wagayru daalika iyo kaa keyrkiis oo min anwaaci alcibaadati cibaadada noocyadeeda ah, allatii taas oo amara allaahu ou alla faray bihaa iyada kulluhaa dhammaanteed lilaahi tacaala uu faray. Ayb, allatii taas oo amara allaahu bihaa alla uu faray kullihaa dhammaanteed lilaahi tacaala, kulluhaa dhammaanteed ahaa lilaahi tacaala bay u sugnaatay. Mubtadii khabar weeyaan. Cibaadaadku marka cibaado awalan maxaa la yirahdaa? Alcibaada waxaa la yiraahdaa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya uu ku yiraahdo, ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu allahu tacaala wayardaah. Waa magac ururinaya wax kastoo alla jecel yahay raallina ka yahay. Shay wax kasta oo alla jecel yahay raallina uu ka yahay ee ah aqwaal, hadallo la dhaho, afcaal iyo ficilo la sameeyo, iyo waxyaaba qalbiga lagu qabto niye iyo iraado ah, waxyaabahaas baa waxaa la yirahdaa alcibaada, kaasaa la yirahdaa. Ibnulqayimna wuxuu yidhahdaa cibaada waxaa la yidhaahdaa gaayatu tadalluli maca gaayati almaxaba, in aad laysu dulleeyo jacayl aad u daran, iyadoo jacayl daran oo la socdo. Nacam. Marka waxaa weyan Ilaahay subxaana cibaadadu marka waxaa weyan waa maxaba, jacayl, in Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl lagu caabudo laysuna dulleeyo, macnahaas weyan. Nacam. Qof kastood marka isku dulleysay jacayl badanna aad siiso, waxaa weeyaan marka waad caabudday. Qofka isu dulleysay laakiin aadan jeclaanin ma aada caabudin. Qofka iska jeclaato laakiin aadan isku tadallul iyo isdullayn iyo aadan u samaynin. Isdullaynta mathalan waxaa ka mid rukuucdii iyo sujuuddii iyo maogtahay tadallulaa ka muuqday, maogtahay. Nacam, waxyaabahaas oo kale qofka aadan u samayninna ma aadan caabudin. Marka labadaa marka isku dartana cibaadadii baa la timid. Cibaadadu marka labada asal ay ka guntan mayso waa almaxabatu watadallul, almaxabatu watadallul weeyaan. Nacam.
Mar hadday cibaadadu sidaas tahay, anwaac bay leedahay. Marka cibaadadu waa maxay tahay? Cibaada marka waa tacriifkeeda, waa kaasa. Yaa iskale cibaado? Waa xaqi Allah waa. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu xadiidkiisa waa soo sheegnay, markuu nebigu yiri sala allahu aleyh ali wasalam: "Yaa Mucaad, atadrii maa xaqullaahi cala alcibaad?" Ilaahay addoommada xaqa, Allah subxaanahu watacaala addoommada xaqa uu kuleeyahy ma taqaanaa? Allah warasuuluhu aclam, buu yidhi. Markaasuu nebiga yidhi: "Xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Alla xaqa oo addoommada kuleeya inay caabudaan waay. Waa cibaadada hadda aan sheegayno. Marka Ilaahay baa iska leh. Shaygii cibaado noqdaa marka haddaad cid kale siiso oon alla ahayn, dulmi baa la timid, sababtoo meesheeda meelaan ahayn baad dhigtay. Soo ma garanin? Nacam. Shirki baadna samaysay oo ah ku dhacday. Ayb, intaa marka cibaado haddaad tacriifkeedii garatay, qeexitaankeedii, cidda iskalena aad soo fahamtay, noocyadeeda marka waa badan tahay. Qeexitaanka marka aad milicsato, noocyo badan oo cibaado ah kuu soo baxay. Sheekhu qaar buu sheegay. Qaarkood dadka muslimiinta intooda badan waa dhammaantood waa garanayan inay cibaado yihiin. Waxaa ka mid a sujuudda oo kale. Qof kastaa sujuud yaa loo sujuuda? Alla keliya buu ku leeyahay. Waa garanayaan sujuuddu inay cibaado tahay, laakiin noocyo waxaa jira sida sujuuddu cibaado u tahay cibaado u ah, laakiin dadku aanay fahamsanayn. Kuwaas buu marka sheekhu xoogga saaraya. Marka maxaa ka mida kuwaas? Adducaa baa ka mida, baryada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waa cibaaduu yidhi. Nebigaaba dhahay sal ly slam. Wax kastoo marka bani aadam awood aynan u lahayn, ducadaadoo dhanba hadday tahay ilaa gayr illaah, ducadaada oo dhanba hadday tahay ilaa gayri illaah, shirki baa ku dhacday, dulmi baadna samaysay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducadu inay cibaado tahay maxaa ku tusaya? Alla wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idin ajiibayaa." Waa ducadii, soo maa? Markaasuu alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii," buu yidhi, kuwa cibaadadeyda iska weynaysiinayo. Cibaadadiisa waa maxay? Waa baryadii lasoo sheegay. Waa kuwa aan ibaryeynin oo iska kay weynaysiinayo, kuwaas waxaa weyn Ilaahay wuxuu yidhi: "Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Wuxuu kaloo alla yidhi: "Fadcu llaaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay barya idinkoo baryaha u gooni yeelayo, yacni gaar yeelayo, u saafi garaynayo oo khilaafaya marka duruqda gaalada. Ayb, waxaa ka mida buu yidhi alkhawf, cabsida. Cabsida waa iyadana waxaa weeyaan waa cibaado. Cabsida hadda laga hadlaayo waxaa weeyaan waxaa la yidhaha khawfu siri. Waxaa la yidhaha cabsida ma ahan dabiiciga ama qofka ku beeran ee hadduu cadow arkoo kale ama uu arko libaax oo kale, qofka waa baqaya. Taas waa dabiici. Ambiyada qaarkood xataa waa ku dhacdayba, oo Ilaahay subxaana watacaala Muuse markuu ka sheekeynayo waxa uu yidhi: "Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab." Muuse magaaladiibuu ka baxay isagoo baqaaya. Baqdintaa maaha wax laga hadlaya hadda, taas cibaada ma aha. Laakiin midda cibaadada ah waxaa weeyaan midda asbaabihii yacnii wax lagugu yeelayn lahaa ma taalla meeshaan. Adiga unbaa qalbigaagii, qalbigaa ka baqaysaa, qalbigiiba ayay baqdintii kaaga jirtaa. Mathalan waxaa weeyaan marka aad yacnii waxaad aaminsan tahay jinniga oo kale ama mathalan shuyuukhda qaarkood oo kale, ayagoo magaalo kale joogaan ama waddan kale joogaan, haddii qalbigaaga yacnii waxa iyagu ay rabaan maahane wax kale hadduu soo galaba, inay meeshaasba kugu dili karaanba, iyagoo xaggaa joogo in adoo halkan joogo aa baaba-aysan ku dili karaan. Haddii yacni bal dadka qaarkood yani waxay gaarsiiyaan cibaadaadkii, iyagoo haddii la yidhaha war waxaan sameeyay, diintu saanay leedahay, nebigu sidaan buu leey, waa ogahay kuleey, laakiin hadda ka hor nin baa saan oo kale dariiqadii uga baxay, markuu ka baxayna waa asagoo hurdaa loo yimid, markaasaa horaa loo dardaraya lagu leeyahay. Nacam, waa waashay, ilmihii baa ka baaba'ay, waa yacni isagii dhan baa wuxuu noqday wax oo miyirkiyaa ka tegey, wamaa ilaa daalika. Cabsidaasoo kale lama rabo marka. Taas Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Cid yacni geyb ahaan looga cabsado oon Alla ahayn ma jirto. Haddii marka adiga geyb ahaan aad cid kale uga cabsato, haddii Ilaahay baad la maslisay qofkaas, Ilaahay subxaana wa tacala baad garab dhigtay. Soo ma garanin? Alla tala saarashada waa cibaado iyadana, raqbada waa cibaado, yacni damaca waalrahba cabsida, waalkhushuucu khushuuca, waalkhashyatu cabsida waa isla macno khowfka iyo khashyada, waalinaabatu toobakeenka, Ilahay unbaa loo toobad keena, waa cibaadada toobada, waalisticaanatu isticaanadii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanada in Ilaahay lagu gooni yeelo qur'aankuubu ku sheegay.
Wa iyaaka adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Weliba mafcuulkii baa lasoo hormariyey. Balaaqadana waxaa weeyaan ama cilmulmacaaniga waxaa ku jira taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii in la dibdhiga ay ahayd haddii lasoo hormariyo, luqada carabiga waxaa laga faa'iideystaa waxaas shaygaas in la koobay oo aad loo soo koobay, xasri baa laga faa'iideystaa. Marka aad leedahay wa iyaaka nacbudu, keligaayaan ku caabudaynaa, cid kale maya, keligaayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ayb. Walisticaadatu magangal, magangalka waa macruuf. Walistighaathatu gurmad dalab. Istighaatha iyo duco cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya. Dhinaca waxaa weeyaan istigaathadu ducaday soo hoosgelay, soo ma garanin? Laakiin waxay uga sii yani ducadu waa caam, iyada ducadu waa caam, alla bari kasto ducaa la yidhaha, alla bari kasto. Istiqaathadu laakiin waxay khaas ku tahay, ay gaar la tahay shiddo iyo dhibaata markaa ku jirto oo dhibaatadaas inaad ka baxda aad rabto, alla bariga aad la imaanaysaa istiqaatha la yidhaha. Waa gurmad marka, waa gurmad dalab waay, soo ma garan? Istiqaathadu marka waa nooc ducadii kamida. Maxay laakiin gaar la tahay? Waxay gaar la tahay yacni waa duco xaalad adag imaanaysa waa nacam. Wadabxu gowrici isaguna waa cibaada, wanadru nadarkii waa cibaada, wagayru dalika min anwaaci alcibaadati, iyo kaa wixii ka soo haro anwaacda cibaadada, alatii taas oo amara allaahu bihaa alla uu amray subxaanahu watacaala, kulluhaa dhammaanteed cibaadaadkaas lilaahi tacaala waa iskale. Wadaliiluna qowluhu tacaala weeyaan: wa ana almasaajida masaajidu lilaahi alla allay u sugnaato, alla iska leh. Falaa tadcuu ha baryinina, ha caabudinina, maca allahi alla maciisa axadan, axadna ha caabudinina. Faman sarafa qofkii leexiyo minhaa cibaadadii xaggeeda faman sarafa qofkii leexiyo minhaa cibaadada xaggeeda shay-an wax leexiyo ligayrillahi alla heyrkii u leexiyo, fa huwa isagu mushrikun gaal weeyaan. Mushrikun waa mushrik mid ilaahay la wadaajiyey waay, kaafirun oo gaal aho nicmadii alla jaxdiyey oo diiday waay. Waddaliiluna qowluhu tacaala baa u daliila inuu gaal yahay. Maxaa u daliila? Waman axadkii yadcu caabudo ama baryo macallaahi alla maciisa ilaahan macbuudan macbuud aakhara oo kale, laa burhaana lahu bihi, laa burhaana xujana lahu isagu aanu u sugnaanin bihi kaa cibaadadiisa wax xujaana aani aysan ugu sugnayn, maba xujo maba ugu sugnee, fa inamaa wax kale maani xisaabuhu kaa xisaabtiisu cinda rabbihi rabbiga agtiisay ahaatay. Inahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada ma liibaanaan. Inuu gaal yahay marka taaba u daliilan. Nacam. Faqradan marka daliilkan, faman sarafa qofkii leexiyo minhaa min alcibaadati cibaadadii shay-an qofkii wax ka leexiyo ligayrillahi ilaahay heyrkii u leexiyo, fa huwa mushrikun mid ilaahay wax la wadaajiye, cid kale wax la wadaajiyey waay, kaafirun nicmadii alla diiday. Wadaliiluna qowluhu tacaala baa u daliila: waman axadkii yadcu baryo ama caabudo macallaahi alla maciisa ilaahan macbuud aakhara kale, macbuudkii xaqaa mooyaane macbuud kale faals ah oo yacni aan gar ahayn cibaadadiisa qofkii macbuud ka dhigto, laa burhaana wax xujaa lahu isaga uma sugnaanin bihi cibaadadaas oo samaynayo wax xujaa uguma sugnaanin. Fa inamaa xisaabuhu kaas xisaabtiisana cinda rabbihi bay ahaatay, rabbigii agtiisa. Inahu sha'niya laa yuflixu ma liibaanayaan alkaafiruuna gaalada. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan xadiidkiina adducaa'u baryada ama ducada mukhul cibaadati cibaadada dhuuxeeda waa cibaadadii dhuuxeedii weeyaan. Xadiidkan isaga waxaa weeyaan dacfi baa ku sugan, Ibnulahiica ku jiro, Cabdullahi Ibnulahiica. Xadiidka laakiin ansaxay ee saxiixa waxaa weeyaan adducaau huwa alcibaada ansaxay, adducaau huwa alcibaada ansaxo sunanka ay warinayaan oo min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir ah. Ducadii marka daliilkeeda waa kaas, adducaau mukhul cibaadati buu yiri. Waddaliilu daliilkana qowluhu tacaala weyan: waqaala rabbukum udcuunii, wa qaala rabbukum rabbigiin waxa uu yidhi udcuunii ibarya oo icaabuda astajib lakum idin ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii cibaadadeyda baryahayga sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, jahanamay geli doonaan daakhiriina iyagoo dullaysan. Meeshaan marka waxaa weeyaan aayaddu marka hore waxay tiri wa qaala rabbukum rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii ibarya, baryaa la sheegay fiirso, astajib lakum waan idin ajiibaya aniga. Haye baryada qofka iska dhaafana Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinayaan can cibaadatii cibaadadeeda. Baryadii la sheegayaa, marna cibaadadaa laga cabiraa, marna baryaa laga cabiraa. Marka idan duca marka lagu leeyahay cibaado iyo waa cibaadada ducadii. Nacam. Sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahanamay geli doonaan daakhiriina iyagoo dullaysan. Wa daliilulkhawfi, cabsida daliilkeedana, khowf inuu cibaado yahay maxaa u daliilana? Qowluhu tacaala, alla subxaanahu watacaala qowlkiisa weeyaan: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin, haddaad mu'miniintihiin iyaga ha ka cabsanine aniga iga cabsada buu yidhi alla subxaana wa tacaala. Aayadda marka maxay ku timid? Inamaa daalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Saas waa aayadda. Inamaa daalikum kii naas ashaydaanu weeyaan, nacam, yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisa wax ku cabsi geliyaa, yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin. Qisadaani marka maxay ku dhacday? Waa markii dagaalkii Uxud uu dhacay ee muslimiintu ay culayska uu koray, dagaalkii laga kala rogmaday, ayaa Abuu Sufyaan ninbuu lacag soo siiyey. Markaasuu yiri: orado Madiina tagee, soo kiciyo, waxaad tirahdaa waa lagu soo socdaa dheh, dadkii dhammaa ciidan ay kuu ururiyeen dheh. Aladiina qaala lahum unnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii waa idiin aruurinayaan, waxay idiin ururinayaan ciidan, nacam, ee ka cabsada, iska cabsada. Markaasaa waa baqdinaa, waxaan jirinaa la rabaa in lagu baqdin geliyo, ma ogtahay? Markaasay yidhahdeen: xasbuna allah wanicma alwakiil. Saas uga gudba rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Qisadaasaa Ilaahay ka hadlaayo, wuxuu yidhi: inamaa daalikum ashaydaanu, waa kaas, yukhawifu awliyaa, asxaabtiisa gaalada oo idinku cabsi gelina, xooggooda ma aragteen, saan waay, kan waay, kan wax ay yihiin iyo waxaysan ahaynba ayuu kugu sheegaa. Qofka qalbigii dhammaaya marka huraayo waa ka baqaaba. Nacam, soo ma garanin? Ayb, khawfka marka kan dabiiciga maaha. Hadda waxaa laga hadlaya waa khawful geyb waay, wax kaa maqan inaad adiga ka cabsato, wax kaa maqanoo asbaabtii uu kugu dhibi lahaa aan haysanin inaad ka baqdo. Walidaalika Qur'aanku wuxuu noo tilmaamay inay aad gaalada asnaamtooda inay yacnii ambiyada Ilaahay inay cabsi geli jireen oo ay ku cabsi geli jireen asnaamtaas waxba aan tari karin. Nabiyullaahi Ibraahim waatuu Ilaahay marka ku sheekeynayo, waxa uu yidhi: wa kayfa akhaafu maa ashraktum, waxa aad idinka Ilaahay la wadaajiseen cibaadada seen aniga uga cabsanayo, walaa takhaafuuna, idinkuna aydnan uga cabsanaynin, annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, idinkoo Alla subxaanahu watacaala shirki u sameeyey, cibaadadiisa ku sameeyey, ma baqaysaan? See idinka u baqi weyseenoo aniga u baqaa buu yiri. Kaanahu marka waa cabsi geliyeen, soo ma jeedid? Nabiyullaahi Huud Ilaahay Qur'aanku ku sheegay, waxay yidhahdeen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Huudow, waxay yidhaahdeen, ilaahyadeenna ayaan u malay, yani wax kale maahane, waxaan ku dhahaynaa oo keliya ilaahyadeenna unbaa xoogaa jinni iyo kugu riday oo ku waalay. Ilaahyadeenni saad u caynaysay ayay ku waaleenoo jinni bay kugu rideen. Yani marka inuu cabsaday rabaan. Marka wuxuu yidhi: innii tawakaltu cala Allahi rabbii wa rabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Saasuu yidhi. Nacam. In naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu qaala inii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Si fiican ayuu uga beri noqday. Dadka yani shirkiga ku jirana waxaa weeyaan markasta mushrikiin alcarab haddaad siiradooda u fiirsato, asnaamta iyaga ay qorqorteenay waxay ka aaminsanaayeen inay dad wax yeeli karto. Mararka qaar shafaacadooday rajeynayaan. Haddii iyaga la baabi'iyana waxaa weeyaan ama wax laga sheegana waxaa weeyaan iyagaa u hiilinaya. Marka wax iyaga ay u hiilinayaan ay dad ku cabsiinayaan. Nacam, so wax la yaab le marka maaha. Nacam, nebiga maxay ka yidhaahdeen? In kaada la yudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Ma isaga sabrayna ilaahyadeeniba wax ka sheegaya, wax ku baadi, yani ku baadinimo xugmina, waa isaga sabraynaa. Marka ilaahya loo sabraayo waa iyaga, kuwaasay marka wax ku cabsi gelinaya. Dadka khuraafadana waa noocaas. In badan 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 oo dadka ka mid a oo xoolo laga gurto oo bishii iyo sanadkii xoolo laga qaato, xoolahooda hadday ay daayaan oo aanay cidna siinin, waxaan u jeedaa yani nimankaas khuraafiyiinta ay ka daystaan, waxay ka baqayaan in xoolaha ka baaba'ayaan, waxay ka baqayaan ilmaha in laga guranayo o laga qaadanayo. Khoofka laguu sheegaya markaas waa qofkaa marka cibaadadii Alla ou lahayo cid kale la wadaajinaa. Waxaa la yaab leh, waxaa laga yaabaa Soomaalida zakada inaysa dhiibin, Alla kama baqayan. Marka Xoolihii Ilaahay waa kaa baabi'in karaa, waa ku qaban karaa, ilmaha waa kaa baabi'in karaa. Zakadii xaqi Ilaahay baad mamnuucaysaa oo diideysaa. Kaas khuraafigaa markuu yidhaha siyaaradii heblaayaa jirtaa keen oo u soo xero fariisto, waxaa weeyaan xoolaha waa dhiibaya. Asagoo xoolaha dareebaadiisay ku yihiin waa la yaqaanaa, xoolaha aaday u jecel yihiin, laakiin maxay u dhiibayaan? Cabsi, cabsi darteeday u dhiibayaan. Tii alla marka waa laga waayey, Ilaahay keyrkii bay marka ay wax ku bixinayaan. Khawfka marka lagu sheegaya kaas, amaa midka caadiga oo qof inuu xabad ka cabsadoo kale, ama qof ku soo socdo cadowgiisa wax uu yeelayo kale uu ka baqoo kale, ama libaax uu ka baqoo kale, dugaagii oo kale soo duurka iyo joogo, waa taas iyada waa dabiici. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wa daliilu rajaa'i, rajadii daliilkeedii, qowluhu tacaala weeyaan, alla qowlkiisa. Rajada inay cibaado tahay maxaa u daliila? Faman axadkii kaana ahaaday yarjuu inuu rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa qofkii rajo ka qabo, falyacmal ha sameeyo camalan camal, camalkaas oo saalixan hagaagsan ee suuban, walaa yushrik yaanu la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan qof yaanu la wadaajinin, rabbi cibaadadiisana yaanu cid kale la wadaajinin, saa buu leeyahay. Rajadu marka waxaa laga wadaa damacu linsaan. Alrajaa waxaa weeyaan damacu linsaan, qofka oo yacni la damco, insaanka damaciisa weeyaan ee uu damco arrin yacni la gaari karo, arrin gaaritaankiisa uu ku dhow yahay inaad damac ka qabto ayaa rajo la yidhaha. Waxaa dhici karto arrin gaaritaankiisu dheer yahay inaad yani damaca aad ka qabtana rajo in lagu magacaabana waa suurtagal. Rajadu waxa ay wadataa ama waxay wadataa dulli iyo khuduuc. Rajada cibaadada ah waxay wadataa dulli iyo khuduucay wadataa, yacnii alla isu bihinbihin iyo alla isu dullayn bay wadataa. Nacam, taa marka Ilaahay keliya unbaa le subxaanahu watacaala. Rajada wanaagsanina waxay u suubataa, ama rajada wanaagsani waxaa iska leh qofka haddana camal falaayo oo alla subxaanahu watacaala cibaadadiisii la imaanayo, jannana ka rajaynayo. Allaad janno ka rajaynaysaa, camalna waad la imaanaysaa. Haddaa camal la imaan weyso, jannana aa iska rajaysana, waa wax rajo lama dhaho taas, waa cajzi, waa wahsi, wahsiyaa la yidhaha taasoo kale. Marka rajadu inay cibaado tahana tanba u keensado. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, rabbigii la kulankiisa qofkii rajaynayo, bimacnaa qofka alla janno ka rajaynayo, wax wanaagsan alla ka rajaynayo, camal wanaagsan hala imaado, cibaadada ilahayna yaanu cid kale wax ugu darin oo rajadu ay ka mid tahay. Soo ma garanin? Nacam. Rajada iyo raqbada marka waa isku macno. Waxaa u daliila raqbadu inay iyadana cibaado tahay. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Rabbigaa keligiisa rajeeyaa lagu yiri, rabbi keligii un rajadaadu ha ahaato. Oo qofka marka waxaa laga rabaa axadka uu rajaynayo, rajadiisa uu ag dhiganayo, inay alla subxaana watacaala u noqo, cid kale ha isku ah rajaynin. Wa daliilu tawakuli, alla tala saarashada daliilkeedana, tala saarashada daliilkeeda qowluhu tacaala weeyaan: wa cala Allaahi, alla korkiisa oo keliya, fatawakaluu tala saarta, in kuntum hadaatiin mu'miniina, hadaatiin mu'miniin. Faa'iidadiisa waa maxay? Wa qaala waxa uu yidhi: waman axadkii yatawakal tala saarto cala Allahi, alla korkiisa, fa huwa alleh xasbuhu, waa midka ku filan, Allah ku filan. Tawakulku waxaa weeyaan waa tala saarasho. Macnaha tawakulkuna waxaa laga wadaa alictimaadu cala shay, shayga oo la cuskado. Yaa la cuskadaa marka? Cuskasha yaale? Allah iska leh. Atawakul waxaa weeyaan alictimaadu cala Allah, alla oo la cuskado, maca akhdi alasbaab, adoo asbaabtiina la imaanayo oo asbaabtii qaadanayo. Nacam. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu filan yahayo, haddaad alla tala saarato, nafciga aa Ilaahay ku tala saaratana waa ku siin karaa. Dhibka aad Ilaahay subxaana wa tacaala dafcintiisa, iska riixidiisa aa alla u tala saaranaysana waa kaa riixi karaa. Laakiin wax kale maya, wax dhimanayo makhluuq haddaad tala saaratood hawshaada dhan makhluuq u dhiibato, waa kaa dhimanaa sid yeelaysaa. Walidaalika Ilahay wuxuu ley: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, allaha nool oo aan dhimanaynin tala saaro, saasaa lagu leeyahay. Tawakul marka waxaa weeyaan alictimaadu cala Allah, alla oo la tala saarto, maca akhdi alasbaab, adoo asbaabtiina la imaanayo qaadanayo.
Inuu cibaado yahay oon cid kale loo ogolayn maxaa u daliila? Wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Tawakulku waa anwaac, noocyo weeyaan. Nooca koowaad waxaa weeyaan alla oo la tala saarto, waana min tamaami aliimaan, iimaanka runnimadiisana daliil ay u tahay. Kan labaad waxaa weeyaan tawakulu siri baa la yidhaha. Nacam, tawakulu sir, qof kaa maqan oo adiga aan asbaabo xataa wax kuugu qaba karo aanay meeshaan oolin, mathalan qof dhintay oo caalam kala jiro, adna aad caalamkan joogto ayaa iska tala saaratay. Soo ma kasin? Sida dadka yacni in badanoo kamida juhaasha ay sameeyaan oo kale, wuxuu leeyahay anigu markaan dhibaata markay gaarto, barse maxaa kugu dhaca, maxaa saad yeeshaa? Ani dhibaato yar haddaan dareemo siyaaradan iska aadayo kuleeyahay. Nacam, shiiqiya aniga hebelaan iska tala saartaa. Soo ma kasin? Siyaarada, ziyaarooyinka ziyaara sharciya maahan ziyaarada aan ka hadlaaye. Ziyaarooyinka maxaa loo tagaa haddaa weydiisay dadka aadayo, waxay kuleeyihin waxaan u tagnaa inaan shardi nadar inaan ka soo xiranno, inaan yacni waxaan u ballan qaadno hadda ka hor nadar inaan iska geyno, xoole inaan ku soo qalno, inaan ka soo yacni kan uroona waxaa laga yaaba inuu ku yiraa inaan ku soo alla barino meesha agteeda. Hadda meesha maxaa yaala? Ma gurigaaga ku alla barisid? Maka miya meesha iyo mase waa Madiina? Ayb, marka tawakulu siriga isaga waxaa weya waa shirki, meyd inaad manfacadaada o dhan inaad meyd u tala saarato. Ayb, oo dadka in badan waxaan arki jiray dad xukuumadda u shaqay jiray, waxaad arkaysaa meel buu joogaa, jagada si aan looga qaadin. Aniga waxaan war meeshaan aniga waxaan ku joogaayo kuleeyahay sheekh hebel. Sheekh hebelka waa meyd, nin mar hore dhintay waay. Nacam, wuxuu kuleeyahay aniga jagadan mar horaa dadka ila midka ah waa la bedelay, waa laga qaaday qaarkood, aniga waxaa la ii bedeli waayey sheekh hebel aan ku joogaa, siyaaradiis mar walba waa iska diyaariyayo kuleeyahay. Nacam, waxaasoo kale marka tawakulu siri kaasoo kale leeyahay. Kan saddexaad waxaa weeyaan altawakul cala alghayr fima yatasarafu fiihi alghayru maca ashucuuri biculuwi martabatihi ila aakhirihi. Yani waxaa weeyaan midkan insaanku, yani insaankii wax uu awoodi karo ayaad u tala saarato, sabab uu ka noqon karo. Mathalan qof baa biilka kuu soo diro, cunug aad dhashay ood adigu wax bartay ood yacni shaqaystay ayaa adiga biilkii kuu soo diro, sabab waay isaga. Marka tala saarashadaada ilaahay inay ahaataa la rabaa, isaga sabab u weeyaan. Nacam, inaad saa u ictiqaadiso inuu sabab yahay lagaa raba. Hadda in uu Alla subxaana watacaala tala saarashada dhabtaa leeyahay waxaa ku tusaayo ilmahaas aad dhashay haddii la doono qalbigooda ilaahay waa bedeli karaa, markaasuusan koob shaaha kuu shubaynin. Ka minana waalid oo wax dhalay, soo koriyey, aan waxba la siininaa jirto oo ilmahoodii aan waxba ku haysanin. Marka ilaahay unbaa ku tasarufayo axadkan adiga. Midkan marka noocan saddexaad ee tawakulka waxaa weeyaan in axad kale axad la tala saarto wax uu ku tasarufi karo, iyadoo laakiin aad dareensiinaysid, yani adna aad isliidayso, isagana aad inuu kaa sarreeyo kala muujinayso. Kaas nooc min ashirki alasqar weeyaan, saasuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Nooca afaraad waxaa weeyaan qofka in loo tala saarto camal inaad wakiil uga dhigato, waa wakaalad. Warniyo nikaaxan wakiil iga noqo, warniyo hoo maalkan qaade, aniga wakiil iga noqay, soo gadgad. Taasoo kale waa bannaan tahay iyada. Nacam, ayb, oo nabiyullaahi Yacquub waati uu yidhi yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Wuxuu u tala saartay Yuusuf gooba oo raadiya oo yani taas muhiimadaasoo u dhiibtay. Nacam, oo u dirsaday, waa waxay awoodi kareen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam zakada dadoo u wakiila jiray, soo aruuriyo, dad soo aruuriyay ayuu wakiil ka dhigan jiray. Waa bannaantahay wakaalada noocaas oo kale, laa shaka. Wa daliilu tawakuli, alla tala saarashada daliilkeeda inay cibaado tahay, qowluhu tacaala weeyaan: wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Alla keliya korkiisa tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin. Wa qaala wuxuu yidhi alla: waman axadkii yatawakal tala saarta cala Allahi, alla korkiisa qofkii tala saarta, fa huwa alla xasbuhu midkii ku filan weeyaan. Wa daliilu alragbati waalrahbati waalkhushuuci, raqbada damaca, waarahbati cabsida, waalkhushuuci khushuuca daliilkiisu. Khushuuc waa inaad isdullayso waa, nacam, oo cadamada ilaahay iyo weynaanta ilaahay intaad aragto adiga aad isla yaraato, isdullayso, isbeenbayso. Qowluhu tacaala baa weeyaan alla subxaana wa tacaala qowlkiisa: inahum ambiyada, ambiye ayaa laga soo sheekeeyey, nabiyullaahi Ayuub iyo nabiyullaahi Yuunus iyo Zakariya iyo Ismaaciil iyo dad badan baa, ambiye badan baa laga soo sheekeeyey.
Markaasuu Alla wuxuu yidhi innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna inay u degdegayaan fil khayraati khayraadka, wayadcuunanaa ayna baryayaan oyna caabudayaan annaga ragaban iyagoo raagibiina xaal ay yihiin iyagoo damac annagana damcaayo, wa rahaban raahibiina xaal ay yihiin iyagoo baqaayo oo annaga ciqaabkeennii ka baqaayo. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwa isdulleeyo lana annaga naisku keen dulleeyay ahaayeen. Soo uma jeedid marka khushuucii iyo raqbadii iyo rahbadii aayaddaana lagu wada tilmaamay. Ambiyadaas Ilaahay waxaa lagu ammaanay cibaadadooda rajada iyo cabsida iyo khushuuca Ilaahay bay ahayd subxaana wa tacaala. Qofkii aan intaan marka Ilaahay ka leexiyana waa caayan yahay marka. Nacam. Ayb, wa daliilu linaabati inaabada ama yacni toobakeenka daliilkeeda, wa daliilu lkhashyati haa cabsida daliilkiisa qowluhu tacaala weeyaan falaa takhshawhum ha ka cabsanina wakhshawnii ani iga cabsada. Khoofkan waa ka soo hadalna, khoofka iyo khashyada waa isku macno. Nacam. Khashyada waxay gaar ku sii tahay waa cabsida cilmiga ku dhisana khashya layidhaha. Cabsidaada markay cilmi ku dhisan tahay khashya weeyaan. Nacam. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado cilmi uga cabsado addoommadiisa culummada ah. Wa daliilu linaabati towba keenka daliilkiisu inuu cibaado yahay qowluhu tacaala baa u daliila weeyaan, qowluhu tacaala weeyaan wa aniibuu ilaa rabbikum, wa aniibuu u soo laabta oo u toobad keena ilaa rabbikum rabbigiin u soo laabta, wa aslimuu u hogaansama lahu alla u hogaansama, isaga u hogaansama. Yaa marka loo toobad keenaana? Alla unbaa loo toobad keenaa subxaanahu watacaala. Alinaaba waxaa weyn alrujuucu ila Allahi tacaala, in Ilaahay loo soo laabto. Maxaa loogu soo see loogu soo laabanaya? Maxaa loogu soo laabanaya? Waxaa loogu soo laabanaya daacadiisa inaad u istaagto, macaasidana inaad ka harto. Towbada ayayna u dhowdahay, laakiin iyada ayaa ka sii yacni xeel dheer. Wa daliilulisticaanati isticaanada kaalma dalabka daliilkeedana waxaa weeyaan qowluhu tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waay. Iyaaka adiga kaligaa baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaligaa ayaan nastaciino ku kaalmo weydiisanaynaa. Isticaanadii marka waa taas. Ayb, sidii cibaadada alle keliya loo siiyey ayaa kaalmadan alle keliya loo siinaya. Isticaanada marka alle uu leeyahay waa midda keensanayso alisticaanatu almutadaminatu likamaali dulli maca alcabdi lirabbihi, likamaali dulli min alcabdi lirabbihi. Waa isticaanada lagu sheega waxaa weeyaan waa mid keensanayso adiga faqrigaaga iyo dullinimadaada aad ku muujinayso, arrimahaagana aad Ilaahay u dhiibaysid. Nacam. Iyo adoo ictiqaadinayn oo alle kugu filan yahay. Taas weeyaan marka isticaanada aayaddu ay tilmaamaysa allana uu leeyahay subxaanahu watacaala. Amaa makhluuqa kaalmo in la weydiisto arrin uu awoodi karo, hadba waxa uu kugu kaalmaynayo ku xirantaha taas. Nacam. Hadday biri iyo khayr tahay haddaa isku kaalmaysanaysaan, waxaa isu kaalmaysanaysaan hadday wax wanaagsan tahayna Ilaahay baaba faro wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Hadday shar tahay waxaa isu kaalmaysanaysaanna waa xaaraam. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa waxay bani aadamku awoodi karaan, laakiin ogow, laakiin bani aadamku waxaanay awoodi karin kaalmo mauga dalban karta oo alla keliya oo awoodi karo? Maya, taa Ilaahay keliya unbaa iska lahaana. Wa fil xadiidi, xadiidkana waxaa ku jirtay ida stacanta haddaad kaalmo weydiisanaysid fastacin billaah, alla kaalmo weydiiso. Wa daliilulisticaadati magangalka daliilkiisana qowluhu tacaala waayo Ilaahay qowlkiisa qul waxaad tiraahdaa acuudu waxaan magangalayaa aniga birabbi alfalaq, waaga ama subaxa allihii dhambalay, allaha rabbiga dhambalo ayaan magangelayaa. Qul waxaa tiri acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaq, waaga dilaaci, waaga kala marka uu dilaacayo rabbigiisa, rabbiga sidaa ugu tasarufo yaan magangelayaa sidaa dheh. Marka rabbi unbaa la magangelaa. Iyo qul waxaa tiri acuudu waxaan magangelayaa birabbinnaasi, dadka rabbigooda, dadka rabbigooda ayaan magangelayaa sidaa dheh. Ayb, weliba isticaadada waxaa la magan galaa Allah subxaana watacaala iyo markaa magacyadiisa ama tilmaamihiisa iyo Lidaalika rasuulka sala allahu aleyh waali wasalama wuxuu waatii uu dhihi jiray ninkii meel dego oo yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxa ma dhibaayo yiri, meeshaas wax dhibaaya ma laha. Marka acuudu bikalimaati illaahi, ilaahay kelimaadkiisaa la magan galay. Meeshaa marka culammadu waxay u deliishadaan kalaamka alle inuusan makhluuq ounan ahayn. Maxaa yeele hadduu makhluuq yahay lama magan galaynay dheheen culummado dhan, saasay dheheen. Soo ma garanin? Yaa la magan galaa? Alla unbaa la magan galaa. Isticaado ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Haddii ilaahay kelimaadkiisa lasoo magan galo, macnaheedu kelimaadka ilaahay makhluuq ma ahan. Marka saa ogow. Ayb, taas iyada marka waa taasa. Waxaa kaloo la magan galaa tilmaamaha alla, sida acuudu bikalimaati illahi taamaati oo kale. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika, u nabiga yiri, ilaahu ridahaagaan magan galay, raalli ahaanshadaada. Waa tilmaan ilaahay leeyahay, makhluuq ma aha. Maxaan ka magan galaana? Min sakhatika, caradaada. Wa bimucaafaatika aan magan galay, caafintaada. Maxaan ka magan gelayaa marka? Wabimucaafaatika min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magan gelayaa. Wa bika minka, ilaahu adaan ku magangelayaa, adaan iska kaa magangelayaa oo maxaa yeele shar meel kale, khayr iyo sharba meel kale iigama imaato, xaggaaga unba iiga timaada. Marka wixii shara ilaahu adaan kaa magangelaya. Soo ma garanin? Isticaadadu marka wixii ilaahay subxaanahu watacaala awoodo, jinnigoo kale, shayaadiintoo kale, waxyaabaha aan la arki karin oo kale, shartooda alla unbaa laga magan galaa. Hadda jinni iyo shayaadiin cid kaa celi karta male, alla unbaa ka magangeli kartaa. Ayb, waswaaska oo jinniga iyo shayaadiinta ilaahay unbaa laga magan galaa subxaanahu watacaala. Isticaadada marka iyo magangalka alla subxaana watacaala la magangelaayo saasuu cibaado ku yahay. Nacam. Ayb, axaadiista kusoo aroortana aaday u badan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam waxyaabaha uu alle ka magangeli jirayna waxay ahayd shar. Shar unbuu nebiga alla wuxuu ka magangeli jiray sharta. Sharna laba unbay u qaybsantaayo, asbaabta keento, asbaab iyo waxay u qaybsantaa iyo natiijada ka dhalata asbaabta. Labadaba nebiga ilahay waa ka magangeli jiray. Natiijada maxay noqon kartaa? Cuquubada ilaahay waa natiijo waa. Sababta ay cuquubada ku timaadana waa maxay? Carada ilaahay baa keento. Naar maxaa keena? Caro allah keento. Ducada nebiga soo u jamciyey fiiri: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika, sababkii waay, wa bimucaafaatika min cuquubatika, waa natiijadii. Ibnulqayim saasuu leeyahy, haddaad baarta maanta dhan habka uu nebiga ilaahay u magangeli jiray, waxaad arkaysaa shar inuu nebiga alla ka magangelayo isugu jirto asbaab iyo natiijo, asbaab iyo natiijadii. Mushrikiintana waa lagu ceebeeyo. Iyagu waxay ahaan jireen marka ay waadi iyo tog iyo markay meel yimaadaanay soo degaan, waxay dhihi jireen nacuudu bisayidi hada alwaadi min shari sufahaa'ihi. Waadigan ama toggan sayidkiisa jinniga jooga, kan sayidka u ahaan magan galnay, waxaan ka magan galnay kuwiisa doqomada ah. Kii marka la magan galay jinniga ahaa arrintaas marka isla weynin iyo qab ayay ku ridi jirtay. Walidaalika ilahi wuxuu yiri: waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Ama insigiyaaba kibrayba markuu saas yiraahdo, jaa wuxuu u qaadanaya inuu nabad galay bes mar haddii jin la magan gala. Marka ilaa iyo haddana dad jinniga magan gala waa jiraan oo jinniga u yeerto oo yiraahdo cudurkiinaan aragnay, caafimaadkiinaa dhiman, cudurkiina waa la arka, caafimaadkiina keena, iyo yacni ninkan iska waxaan iska daaye iyo qofkan daaye iyo idinkaan idinsoo magan galnay, hebel intay magacyo ugu yeeraan iyo waxaas dad ku shaqaysta waa jiraan. Nacam, soo ma garanin? Isticaadada marka ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas buu daliilna u keenay daliil ahaan. Wa daliilu listighaathati, istighaathada daliilkeeda. Alistigaatha waxaa la yidhaha gurmad dalab. Istigaatha waa duco, laakiin duco khaas ah waxay gaar ku tahay shiddo iyo dhibaata iyo mixnad marka aad ku jirto, qaylsiga aad qaylsanayseed alla u qayshanaysaa istigaatha la yidhaha. Marka markaad shiddo iyo dhibaato gasho, yaa loo qaylsadaa? Yaa loo qayshadaa? Waa allah loo qayshanaya, cibaado waa. Qaylsigaasaa cibaado ah. Maxaa u daliila? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca allah. Ma ilaahyadiinaan aad idinka caabudaysaano baatilkaa khayr badan, Mise Allaha ajiibo midka dhibaataysan markuu u qayshado? Allah in la caabudo miyaa khayr badan? Allah in la caabudaa khayr badan, iska caddaha. Nacam. Markaasuu Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey: ailaahu maca Allah, macbuud xaq lagu caabudo alla maciisaa maa jiro? Waa maya. Istiqaasada marka Ilaahay ku gooni yeelo. Sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa laga tiro badnaay, waa laga hub badnaay, xaalad adagay galeen. Xaaladaas adag alla barigii nebiga uu sameeyey muxuu ahaana? Ilaahay keyrkiis Nebi Ibraahim miyuu ku tawasulay? Ma Nebi Ibraahim u qayshaday? Nebi Muuse miyuu u qayshaday? Ma yeelina. Wuxuu sameeyey rabbiba u qayshado: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waxaa dhici karta marka qofka bani aadamka waxa uu awoodo, haddaad tidhaa war hebelow iisoo gurmo, waana awoodaa markaas. Mathalan nin baa ku dilaya adiga kaa gardaran, nin madluumaa tahay, war hebelow kaale ii gargaaraa tiri, waana qof nooloo ku maqlaayo oo macnihii uu kugu gargaari lahaa ninkii kaa qabanayo haysto. Taa iyada waa mubaax, waa bannaan tahay. Waana midda nebiguba uu dadka amraya uu yiri: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay haddii laga gardaran yahay. Waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahay waa garan, haddii daalim yahay ow yahay saan ugu gargaaraynaa, gacanta ka qabo yiri, sharti ka celi, kaasaa gargaarkiisa intaas. Soma kasin. Marka ninka madluumka ee la dilaya haddaa aragtood ninkii ka qabatood ugu tagto oo aad ka jiiddo, waxaa weeyaan isaguna uu kuu qayshado, taas dembi taas ma ahan, yani waxaan ka hadlayna. Laakiin qofaan sababtii haynin, caalam kaleu ku jira, caalamulbarzakh qabriga ku jira, adigana caalamu dunyaa baad joogtaa, hebelow iga dhici, maxay tahay marka? Ilaa dadka qaarkood waxay ka gaartay inay yidhaahdaan qubuurta owliyada meelaha ay ku taallo dhibaata iyo kurbaba maba lagu arkaba. Maxaa dhibaatada iyo kurbada iyo shidada dadka waxaa u keeno macaasidaa u keento iyo daacada Ilaahay oy ka tagaan, nicmada Ilaahay oy diidaana u keento. Walow kaana hadduu doono nebi ha ku duugnaado meeshaas. Walidaalika Madiine markii Cuthmaan lagu dilay, Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu markii lagu dilay dhowr sano kadib maxaa ka dhacayna? Dhiig fara badanaa ku daatay markii ay Cabdullahi bni Zubayr lagu soo weeraray, oo yacni waana nebiga fidno uu ka digay noqotay. Sabab waxaa u ahayd qaladkaas ayaa sabab u noqday. Fiiri, Madiine yaa ku duugan? Rasuulkaa ku duuganaa sala allahu aleyh ali wasalam, Abubakaraa ku duugan, Cumar baa ku duugan, Cuthmaanaa ku duugan. Limaada yani asxaabtii badankeed baa ku duugnayd. Maca daalika haddana dhibkaasaa ka dhacay. Soo ma kasin? Baqdaad haddadaan Baqdaad dhibka ka socda waa u jeedaa. Nacam, yaa ku duugan? Axmed bin Xambal iyo aimo waaweynaa ku duugan, Abuu Xaniifa iyo yani haddii adiga dadka nool hadday Ilaahay ku caasiyaan qubuur dad ku jiro aana lagu dhaafaa wax ka jira malaha. Soo ma fahmin? Marka dadku sida ay isu bedelaana, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waqtigii Tataarta markii lala dagaalamayo qiso aad u cajiib badnayd baa jirtay. Tataartii markay Baqdaad qabsatay, Dimashiqna ay weerarka ku soo ahayd, ayaa dadkii qaarkood waxay leeyihiin: yaa khaa'ifiina min atatar luuduu biqabri Abi Cumar, dadka Tataarta ka cabsanayo qabriga Abi Cumar aada oo magangala, yunjiikum min atatar, Tataartuu idinka badbaadinaa Sheekh Abuu Cumar. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi hadduu noolaa lahay Abuu Cumar waxaa weeyaan wax isbedela xataa ma hesheen yiri. Hadduu isaga iska daa, hadda waa dhinta, hadduu noolaan lahaa xataa xaaladiina ilaa aad ka saxdaan Ilaahay ma bedelayo yiri. Maxaa yeele Alle wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qof iyo laba iyo waxa ku bedelmi maayaan. Markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh waali wasalama, markuu yidhi futixa subxaana, markuu yidhi futixa alyawma min radmi weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadihi, labadiisa suulka iyo farta isku dhejiyey, Yajuuj iyo Majuuj xijaabkii iyo teedkii saarnaa intaasoo kalea maanta la feedayo intaa in la. Markaasay Zaynab waxay tiri: anahlaku wafiina saalixuun, rasuulka Ilaahi iyadoo dad wan wanaagsan nagu dhex jiraan miyaan halaagsamaynaa? Nabiga maxay jawaabtiisu ahayd? Nacam, haa buu yidhi, idaa kahura alkhabath, xumaanta hadday badato. Haddii dadka wanaagsan laga tiro bato, dadka xun ka bataan, waa ciqaabta waa imaanaysaa, nacam, halaagana waa imaanayaa buu yidhi. Nacam, marka waxba tari maayaan dad hebel iyo hebel iyo hebel ayaa magaaladii joogo, magaalada waa iska badbaadaya, wax soconaa ma aha. Nacam. Sidaa daraaddeed marka markii uu caqiidada culummadu ay saxeen oo ay ku dadaaleen dadkii oo ay gaaladiina la dagaalameen, Asbaabtiina markay la imaadeen, xaaladoodiina wax un ay ka saxeen, Ilaahay waa u gargaaray. Nacam, Tataartana jab xun ayaa raacay, meeshaas ka raacay. Marka dadku hadday waxaa weeyaan inay isku halleeyaan dad meel kale jiro iyo marka qof caalam kale ku jiro, adna caalamkan aad ku nool, asna caalamulbarzakh ku nool, amaba shaksi isaga marka aan awood kuu lahayn oon ku maqlaynin, inaad u qayshata markay dhibaata kugu dhacda khalad waa. Nacam, ayb, oo istiqaatadii xaq alla lahay cid kale aad u meerisay waay. Mushrikiintu ayaga maxay ka qabeen tanoo kale? Mushrikiintu markay shiddo ku dhacdo, Qur'aanka Ilaahay akthar min aaya wuxuu ku sheegay inay Ilaahay u qaysho jireen oo ay asnaamtooda iloobi jireen markaas. Oo waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fa idaa rakibuu fi lfulki, hadday doonta koraan, dacawullaaha mukhlisiina lahu ddiin, oo ay duufaan iyo dhacdo Ilaahay bay baryi jireen keligiis, waa iloobayeen asnaamtii. Falamaa najaahum ila albari, markuu beriga Ilaahay u soo badbaadiyena, idaa hum yushrikuun, shirkigay meesha ka wadi jireen. Aayad taas ma tahay? Aayaddan labaad fiiri: waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu idin taabto dhibaata, hadday badda idinku taabato mushrikiinay, dalla man tadcuuna, waxaana aad hadda baryaysaan ood caabudaysaan waa idinka dhumayaan markaas, ilaa iyaahu, Allah maahani subxana wa tacaala. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum, nacam, kaana insaanu kafuura. Aayad kale Ilaahay muxuu yidhi: huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxri xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin dayibatin wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makaan wadannuu anahum uxiita bihim. Markay yaqiiniyaan in dhinac walba ay duufaanta iyo mawjadda ka soo hareereysay, dacawullaaha mukhlisiina lahu diinu, ilah yiri, Allay baryayaan, weliba cibaadada Ilaahay, ducada Allay u khaalis yeelayaan. Dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Maxay dhahayaan marka? Lain anjaytanaa min haadihi lanakuunana min ashaakiriin ay dhahayan. Tan haddaa Ilaahu naga korisid bis waaye, si fiicanaan kuu caabudayna bay dhahayan. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari faminhum muqtasid wamaa yajxadu biaayaatina ila kulu khataarin kafuur, fii suurati Luqmaan. Taasoo kaleo Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa badan yihiin marka aayaadka tilmaamaya mushrikiinta markay dhibaata ku dhacdo inay Ilaahay keliya u qaysho jireen. Marka haddii dad Islaam sheeganaya hadda dhibaato markay ku dhacdo ay Ilaahay kheyrkii u qayshadaan, haddii la yidhaha marka war mushrikiintii baadba ka darteen, ma qalad baa la sheegay mase runaa la sheegay? Nacam, run baa la sheegay. Nacam, afar aayadood waa hadda waxay kuleeyihin iyago aaya waxaan oo dhan been waayey kuleeyihin. Maxaad ka wadaa been? Waa iska dheeldheelayeen oo kuleeyahy dacwullaha mukhlisiina lahuddiin, Ilaahu ilaahuna badbaadi markay dhahayeen dheeldheelay ka tahay iyo kaftan. War ma nin bad ku hafanayo duufaani ay hareereysaa dheel xoog u helana oo kaftan xoog u helana? Waxaa xilli kaftan maba noqon kartaba waqtigaasi mogta. Marka xataa Qur'aankii fiiri, sidii tafsiirkii saxda ah ay ka boodayaan. Nacam, intaa marka maxay rabaan? Dad yaa la gaalaysiinin ay kule. War dad ayagu isgaalaysiiye xaggaan innaga islaamnimo uga keenayna? Nacam, ninkii asaga shirki cad ku dhacayo haddii laga celin maagana diidaayo, annaga xaggeen islaam uga keeni karnaa marka? Ninkii Abujahal iyo Abulahab iska hoos mariyo wuu ka hoos maraa. Nacam, ayb, haddaad islaam tahayna iska kormari, waaba ka sarreysaa Abujahale, wax baro oo tawxiidkii fahm. Nacam, sidaasaan leenaha. Nacam, marka mushrikiin alcarab barwaaqada markay ku jiraan ayay shirkiga samey jireen. Marka ay ku jiraan dhibaatada oo xaalatu marka ay ku jiraan, yani dhibaata in laga badbaadiya ay rabaanna, Ilaahay bay xasuusan jireen. Laakiin xaaladaasoo kale waxa iimaanka meeshaas taagan iimaan wax badbaadinaya ma aha haddaan la daa'imin. Marka Ilaahay soo badbaadiyey beriga u soo baxaan, hadday iimaankii oo kale la imaadaan oy islaamaan, islaamka ku dadaalaan, waa fiican yihiin markaa. Haddii kale laakiin meeshii ku laabtaan waa un meesheedi. Nacam, sooma kasin. Wa daliilu listiqaathati, marka dad badan baa istiqaathada yani ay ka laaqan tahay. Marka waxay kuleeyihiin istiqaatha bikayriillah yaa bannaan ay kuleeyihin. Nacam, geed u wadaa Ilaahay keliya unbaa gargaar laga dalbaa. Nacam, qofka marka isaga aan waxba ogeyn oo jaahilkaa si wax ku fahmi karaa jiro. War laba ninoo murmayso, midna dhahaya Ilaahay heyrkii markaad dhibaato gasho Ilaahay heyrkiis waa u qaysho kartaa, midna uu leeyahay maya, shirki baa ku dhacaysaa. War adiga meesha badbaadada ku jirta aadaan leenahay isaga. Nacam, haddaad wax kale Si kale haddaad wax u fahmaynin, waxaa wax ku fahamtaa war haddaad Ilaahay keyrkii aad u qayshato, ninkani wuxuu ku leeyahay naar baad ku waaraysaa. Kanna qof laakiin ku dhahaayo labadoodaba ma jirto. Haddaa yaa Allah haddaad tiraahdid, nin ku dhahayo male naaraa gelay adiga, ama nin naaraa gelay ku dhihi karaa oo jira haddaad Alle keliya u qayshatid. Meesha marka badbaadada kugu jirta aad waa haddii caqliga ugu liito waayo dadka lagula khidaabi karo waa nacam. Ninka dhahayo ma fahmin aniga culummadan waxa ay daldalayaan, midka yacni meesha badbaadada ku jirta kan kugu yeerayo raac, kan kale iska badaa adiga. Wa daliilu listigaahati qowluhu tacaala: id tastakiisuuna, idkur xus, id waqti tastakiisuuna aad gurmad dalbayseen, rabbakum rabbigiina aad gurmad ka dalbayseen, waa markii Badari, fastajaaba lakum ou idin ajiibay Allana subxaanahu watacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.